Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii lasoo dhaafay yeeshay kulamo ay albaabada u xiran yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo caawa kulan la yeelanaya xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ama xilli uu dood uu ka qabo magacaabista golaha wasiirada.
Shacabka degmada Kaaraan oo culimada iyo macalimiinta dugsiyada ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulamo Qur'aan akhris ah oo ka dhan ah kooxaha ciyaal weerada.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo faahfaahin ka bixisay sababtii ay u xireen ciidamada booliska ee dalka Maraykanka.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso oo la sheegay in ay qabteen dad ku eedeysan Al-Shabaabnimo.
Dowladda Jarmalkana Soomaaliya waxay ugu deeqday malaayiin doolar oo lacag ah si loo horumariyo adeegyada bulshada.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday duqa magaalada Jowhar ee maamulkaas.
Boqolaal qoys oo ka qaxay caasimadda dalka Gariiga kadib markii uu ku soo dhowaaday dab qabsaday kaymo u dhow magaalada caasimadda ah.
Iyo baarlamaanka Sri Lanka oo madaxweyne cusub doortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar aan helen waxay sheegayaan inay yeesheen kulamo gaar ahaa oo albaabada ay u xirnaayeen. Sidoo kale wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu caawa ballamiyey xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu dood ka qabaa magacaabista golaha wasiirada, sida wararka ay sheegayaan. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahay warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku jira la tashiyadii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada oo la filayo in toddobaadkan soo socda uu ku dhawaaqi doono, sida ay wararka sheegayaan. Xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soo muuqan doono golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaraha, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay kulamo joogta uu ra-iisul wasaaraha la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubno ka tirsan dowladda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya saacadaha soo socda uu la kulmi doono xildhibaanada doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayay wararka sheegayaan inay sabab u noqotay kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka aan laga talagelin magacaabista golaha wasiirada ee ka imaanaya dhanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka cadhooday, sida ay wararka sheegayaan, in aan laga talagelin magacaabista golaha wasiirada ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Daqare oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha laga filayo xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaare Xamse.
Waxaa laga filan karaa in golo xukuumadda oo khibrad leh oo tacliin leh oo ajendayaasha waaweyn ee dalka u yaala meel mariya inuu prime ministerku magacaabaa laga filanayaa, waana ka sugaynaa walow aad ba loo daahay. Marka waxa weeye prime ministerka isagoo talooyinka iyo tusaalaha madaxweynaha ku shaqaynaya waa inuu golaha wasiirada soo magacaabo. Runtii waxaa u yaala ajendooyin waaweyn oo ay ka mid tahay nabadgelyada wadanka in wax laga qabto, hanaanka dowlad dhiska, gaar ahaan dowladaha hoose oo maqan inuu dhiso, dib u habeyntii dastuurka, waxa institution buildingka loo yaqaano, hay-adaha dowladda dhexe hadda jooga oo dig cusub lagu shubo, hay-adaha dowlad goboleedyada oo iyagu noqday magaciyaad, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo nidaamka dowlad goboleedyada oo liita in dhig cusub lagu shubo.
Kadibna loo gudbo harnaankii dowladaha hoose baa kamid a waxyaabaha laga sugaya. Waxaa kaloo kamid ah in maantadan ama sanadkan koowaad la diyaariyo xisbiye qaran iyo doorasho dadweyne, hawsheed la bilaabo si formalahan qabyaalada ah ee shaydaanku lagu imtixaamay 4.5 looga baxo oo ummad iyo dad iyo dal siman loo noqdo, adduunyada aanu aadno. Halkaasay nabadu iyo jirtaa dowladnimada iyo dhinacaas. Xukuumaddii arrimaha ka shaqayn lahayd baa prime ministerka laga sugayaa inuu maanta ama beri ama beri ku dhawaaqo. Xildhibaano badan baa ordahay oo raba wasiirnimo. Su-aasha hortaallaa waxay tahay, ma xilka iyo xoolaha uu watay iska rabaan mise ajenda maamul ama qorshe qaran uu xildhibaanku wataa wey?
Muddadii laga sugayay ra-iisul wasaaraha inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada ayaa waxaa ka dhiman maalmo yar, waxaana isha lagu hayaa magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa culimada iyo macalimiinta dugsiyada ugu baaqay in ay isugu yimaadaan kulamo qur-aan akhris ah oo ka dhan ah kooxaha ciyaal weerada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa kororay amni darrada, dilalka dhaca iyo argagixinta shacabka. Shacabka ayaana waxaa ku abuurmay rajaxumo iyo quus ka muuqato. Dhaca, dilka iyo weerarada ay la kulmaan dadka ku nool xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ayaa sii laba jibaarmatay toddobaadyadii tegey. Waxa ay qarka u saaran yihiin dadka ku nool xaafadahaasi inay uga guuraan niman burcad ah oo la magacbaxay ciyaal weero, balse aan ciyaal ahayn, da'dooduna ay u dhexayso 30 ilaa iyo 40, kuwaas oo hubaysan aanan dhaafayn hantiya naf midna. Waxaa jirta wada shaqeyn la'aan u dhexeysa shacabka iyo laamaha amniga, taas oo sababtay amni darrada sii baahaysa ee degmada Kaaraan. Qaar ka mid ah waalidiinta xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan oo KNN la hadla ayaa sheegay in musiibo tahay waxa ay la kulmayaan, ayna dalbanayaan in wax laga qabto nimankan waaweyn ee hubaysan. Culummada ayay sidoo kale ka dalbadeen inay bilaabaan qur-aan akhris si musiibada Alla uga dulqaado.
Ciyaal weera waxaa la dhahay, waxaan ciyaal ma ahan, waa wax ujeeddo weyn hawshaan ay tahay waaye. Waxaa la rabaa in la fahmo ujeeddada ciyaal weera. Wax istuuriyeeyo oo waxba dilinoos daqrabisay ahaa jireen. Waxaan la qalaayo oo la dilaayo oo qoryaha wato waxay saldhig weyn oo waxay heestaan ee isku halay karaan. Midaa hadda wuxuu ka hadlayay qadka maalmeen noolaa fiirsanaya oo dhahaya haddaan la soo daynin dadka nagala xiray dhibaato ka badanaa dhacaysa dhahaya. Marka dhibaatadaa soo noqnoqotay, dowladda iyo wax wax ka qabahayna ayna jirin, dad isku haleysna ay heestaan, waxaa la rabaa in ayaga la wareysto. Marka ujeedda dadka au dilaysiin iyo dhibaatada macnaha waxa u samaynaysiin maxaa waa hala dhaha la wareysto, sababtoo ah wax walba qofaa la dila waa laga hadla, waa lagu kala tegay, qofaa la dila waa lagu kala tega, lama rabo. Waxaa rabaa in la waco oo la wareysto sabab dadka ay u dilaayaan iyo dhibaatada u geysatay, inay dhaqaalo rabaan, inay ujeeddo kale rabaan, inay daga rabaan, wax kasta hala wareysto ayaga. Maalin walba marka hooyo wiilkeeda la dilo, midda kale wiilkeeda loo soo socdaa. Marka in ma ahan midda kale iska fadhisa maaha, waa inay hooyada kale banaanbax samayso, allabari la sameeyo, dhibaatadaas sida loogu gudbi lahaa ilaah baryaa looga bixi karaa.
Degmada Kaaraan laguma noolo. Maalin walba waxaan sii wadnaa meydaan sii wadnaa. Maamulka degmada iyo inta ku howlaha ku howlan amniga waxaan ka codsanaynaa cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan ka rabnaa.
Habar dhasha ma naqaano, oda dhala ma naqaano, dhagax kama baxno, tuuriye kama baxno, dilow kama baxno, haddii Ilaahay yidhaha goduhoys kama baxno, daqar kama baxno. Cid aan hadda ku tiigahay oo heer hebel waayo aan leehana ma jirto. Haa, ilmaha islaameed dadka dhala ha ceshto, dadka xooggale oo nimanka naagaha guursa kara dadka hore ha ceshadaano, haddayna cesho karinna ha iska caddeeyaan, waa la iska celihaa.
Ummadda islaamka warsa weydiisanayaa madaxweynaha, qaas ahaan ra-iisul wasaaraha, inay ummadda ay wax u qabtaan, ee kursiga la iska fadhin, ciyaal weeradana wax ka qabtaan. Ciyaalkan waa masiibo iska imaatay, Ilaaha naga soo afjari kara, laakiin dadaalkeeda in la galo waa.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaan wax ka weydiinay in iyadoo ciidamo fara badan ay joogaan magaalada Muqdisho wax looga qaban laayahay kooxahan abaabulan ee dadka dhibaatada u geysta.
Waxaa waaye coordinationkii shaqayntii hay-adaha amniga iyo inuu maarata hal abuur ay leeyihiin oo maarata ay u fariistaan shaqada, ay u fariistaan oo 24 hours in la shaqeeyo, waa 24-ka saac in la shaqeeyo waay. Kolba maahan in 30 40 ciyaala lasoo ururiyo oo shir jaraa'id lagu dul qabto. Waa soo qabana baangooyinka, waa kanaa bistooladii, waa tanaa, waxaasi shaqa maaha. Ubaca meesha ay ka imaanayso, our center of gravity, meesha uu dembiga uu ka imaanayo waa in la abaaro.
Yaa ka beec mushtaro hubka? Yaa muxuu ahay daroogada ka beec mushtaro? Yaa keena kaniiniyaasha ilmaha ay ku dawaqeen? Waa in bulshada ay dib ay isugu noqoto, islaax muxuu ahay ijtimaaci la sameeyo. Waxaana wax la fiirsan kara maahan. Maalin kasta masaajidaday aadi laayihiin dadka islaamka ahay. Waxaani waxay u baahan tahay muxuu ahay in ay maaragtay madaxtooyada ay dib ayna u fadhiisato oo sida ugu dhaqsaha badan dadka expertiga ahay oo madaxweynaha uu yidhaahdo within 48 hours xal ayaan rabaa inaad keentaan oo lagu howlgalo. Way yeelan karaan. Waxa waaye sideedaba waxa waaye crimeka oo dembiyada abaabulan ayuu ka mid yahay. Argagixisada waxay ka mid yihiin organized crime ay ka mid yihiin. Hadda waxaad u moodaa iyaga inay nasanayaan hawshii ay qaban lahaayeen loo qabanayo, sababtoo ah waxa waaye in maaragtay waxyaabaha aan maqlayno wax la dhegeysan kara ma ahayn.
Hay'adaha amniga ee dowladda waxay wadaan howlgallo ay natiijadoodu ku soo bandhigaan dhalinyaro ay soo qaqabtaan. Haddana waxba iskama bedelin amniga magaalada oo weli waxaa sidooda ah dhaca, dilalka iyo dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha burcadda ah.
Maraykanka haddaan eegnana, xildhibaanada la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo asalkeeda Soomaali tahay laakiin Koongareeska Maraykanka ku jirta ayaa faahfaahin ka bixisay sababtii ay u xireen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Maraykanka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ku jirto Ilhaan Cumar ayaa la xiray kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhigeen magaalada Washington. Maxkamadda sare ee Maraykanka ee Washington ayay hordhigeen dibadbax lagu taageerayo xaquuqda ay haweenku u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Ka hor inta uusan booliska xirin xubnahan ayaa la siiyey saddex dignin, kuwaas oo booliska ay soo dhigeen Twitter-ka kuna sheegeen in dibadbaxyaasha ay xanibeen isu socodka baabuurta ee waddo u dhow maxkamadda sare. Muuqaalo laga soo duuba dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale muujinayay Ilhaan Cumar iyo Alexandria Ocasio Cortez oo la sii wado kana jeebeysan ama ka xiran labada gacmood. "Waxaan sameynay 35 xiritaan oo la xiriira isu soo bax, xanibaad ama rabshad," ayay booliska ku yidhaahdeen qoraalkooda. Tiradaasi waxaa ku jira 17 xubnood oo ka tirsan Koongareeska. Maxamed Xuseen oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka waxa uu sharaxayaa qaabka uu ku yimid xarigga Ilhaan.
Xildhibaanada waxa waay inta badan la xiray waa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbiga riixayo waxaan oo arrintan aad ugu hoolan si uu electionka ugu galo. Marka tii ay ka mudaharaadayeen aqalka Congresska horkacayeen, tii marka intay kasoo baxeen Capitolka, aqalka oo Congresska, ay waxay aadeen maxkamadda sare. Tiina booliiska wuxuu sheegay inay wadada furaan oo dhowr maraa loo digo, wuxuu yiri wadada ha xirina. Wadadii marka xirmatay, wadadii sida marka looga leexinayo wax weyn ma ahan. Marka taasay ku imaatay. Laakiin waxaa xusid mudan in markaad fiiriso waxa laisku hayo oo abortionka ku saabsan, markii statistical ahaan la fiiriyo, in realityga markii laga hadlo, haddii statistic si fiican loo fiiriyo, abortionka waxyaalaha oo keena rapeka inay ka yar tahay 5% percentageka. Ilmaha laiskaga soo tuuro ugu weynta waxaa waay waxyaalaha defaulti ku imaado. Defaulti waxa waaye hooyada aan guursanin oo markaas uur qaado. Statisticada 85% waaye. Marka inay hooyadii uur ay qaado ayadoonan guur ugu talagelin, hadhowdina aan u diyaarsanayn ilmahan inay korsan karto, ama financial ahaan ha noqoto, odaygii oo lahayn ha noqoto, ama shaqadii iyo wakti aan loo hayn ha noqoto. Taas waa midda problemka ugu weyn oo meesha uu ka jiro. Ilmahan marka horeba inay ku dhalanin oo maamooyinka ay juusgaraysteen, ay doorteen inay iska macnaha uur qaadaan, haddana iska soo tuuraan. Taas waa midda xisbiga Conservative-kana uu diidan yahay, Liberalkana uu leeyahay waxaan halisku qaado, okay waaye abortionka.
Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa gaartay go'aan lagu baabi'iyey xukunkii 1973-kii, kaas oo ahaa mid taariikhi ah looguna magacdaray Roe v Wade, laguna sheegay in haweenka ay u damaanad qaaday inay ilmaha iska soo ridi karaan. Dibadbaxa ayaa yimid 3 toddobaad kadib go'aanka maxkamadda. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku tiri Ilhaan Cumar: "Waxaa la xiray aniga iyo saaxiibaday kale oo ka tirsan Koongareeska, kuwaas oo aan kala qayb qaadanayay godoodka shacabka oo aan ka hor dhignay maxkamadda sare. Waxaan sii wadi doonnaa wax kasta oo awooddeeda ah si aan u kiciyo dareenka ku aadan weerarka lagu hayo xaquuqda taranka," ayay tiri Ilhaan.
Laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan lagu qabtay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa saraakiil u hadashay laamaha amniga waxay sheegeen in laga sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararku waxay sheegayaan in weli baaritaan ay wadaan ciidamada amniga. Sarkaal u hadlay laamaha amniga ayaana sheegay in raggan gacanta lagu dhigay muddo la baadigoobayay, maalmaha soo socdana maxkamad la horkeeni doono.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ugu deeqday lacag malaayiin ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada bulshada. Sida warka inugu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday dhaqaalo wax looga qabanayo dhibaatooyinka caafimaad darrada iyo sidoo kale badbaadinta dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya iyo cudurrada kale ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Xukuumadda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa $5 milyan, lacagta oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dadaalada la doonayo in tallaalka cudurka COVID-19 iyo sidoo kale tallaalka cudurka jadeecada lagu gaarsiiyo kumanaan kun oo ka mid a dadka ay saameeyeen cuduradan, iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha caafimaadka, badbaadinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana bartilmaameedku yahay in la gaarsiiyo tallaalkan deegaanada miyiga fog ee aan la gaarsiin gargaarka bani'aadanimada. Dhaqaalahan ay ku deeqday dowladda Jarmalka ayaa waxaa lagu taageerayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya si ay ugu fuliso barnaamijyo caafimaad oo ay qayb ka yihiin daryeelka iyo daaweynta dadka la daalaadhacaya cudurka COVID-19 iyo sidoo kale jadeecada soo ridata qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan miyiga fog. Jarmalka wuxuu u arkaa arrin muhiim ah in tallaalka COVID-19 iyo dadaalada caafimaadka ee la doonayo in lagu gaaro meel weliba xilligan muhiimka ah ay abaaruhu jiraan. Waxaan u baahannahay inaan sameyno caawinaad deg deg ah si loo dhiso kaabayaasha caafimaadka, ayuu yidhi Martin Stein oo ah madaxa gargaarka bani'aadanimada, kaasi oo Soomaaliya wakiil oga ah dowladda Jarmalka, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Taageeradan dhaqaale ee xukuumadda Jarmalka ay ugu deeqday Soomaaliya ayaa imaanaysa iyadoo 10% keliya dadka Soomaaliyeed ay qaateen si buuxda tallaalka cudurka COVID-19, tiradaas oo aad uga hooseysa qorshihii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku doonaysay in 70% dadka Soomaaliyeed ay qaataan tallaalka COVID-19 sannadan 2022.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday duqa magaalada Jowhar ee maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii falal ammaan darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maamulka Hirshabelle waxa uu bilaabay xilka qaadis oo ku sameynayo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar. Wareegto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle ayaa xilka looga qaaday duqi magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamuud Xuseen Bariise. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in uu la tashi la sameeyey madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu gartay inuu xilka ka qaado duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali si loo dardargeliyo horumarka magaalada Jowhar iyo wax ka qabashada amniga magaalada. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli qarax ismiidaamin uu ka dhacay 17-kii bishan, kaasoo lala beegsaday hoteel ku yaala magaalada Jowhar bartamihiisa, kadib markii gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo mas-uuliyiin dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku dhaawacmeen, dad kalena ay ku geeriyoodeen, guryo badan oo ku yaala xaafadda Hantiwadaagna oo burburiyey qaraxaasi. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kolka hore ka gaabiyey wax ka qabashada xaaladda amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana haatan ay bilaabeen xilka qaadis ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar. Si kasta ahaataba, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa inta badan walwal xoogan ka qabo amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo u aaneynayaan inay ka gaabiyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa madaxweyne cusub u doortay ra-iisul wasaarihii dalkaas Ranil Wickremesinghe oo xilkan si kumeel gaar ah u hayay. Codeynta xildhibaanada oo qarsoodi ahayd waxa uu Ranil helay 134 cod, halka musharaxa la tartamaya oo la yiraahdo Dulus uu helay 82 cod. Madaxweynaha la doortay Oo horey ra'iisul wasaare u ahaa ayaa sheegay inuu doonayo inuu dalka ka saaro dhibaatada iyo xasilooni darada dalkaasi ka taagan. Muddo ka badan 40 sano ayuu siyaasadda ku jiraa Ranil, waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiintii lagu kacsanaa ee la dalbaday inay iscasilaan ka hor inta uusan dalkaas ka baxsan madaxweynihii hore ee dalkaas Mahinda Rajapaksa.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaha, boqolaal qoys ayaa isaga qaxay guryahooda oo ku yaala caasimadda dalka Greega ee Athens, kadib markii uu dab xoog la qabsaday keyn dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ah. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in dadka ay u sheegeen inay ka guuraan guryahooda, sababtoo ah waxaa si xowli ah kusii fidaya dabka oo markii hore ka bilowday keynta buuraleyda ah. Ciidamada dabdamiska ayaa ilaa xalay isku dayayay inay dabkan damiyaan, hase ahaatee waxaa muuqata in weli uu si xowli leh ku socdo. Masaafo dhan 25 kilomitir ayuu ilaa xalay dabku gaaray, waxaana weli socda dadaalo la doonayo in lagu xakameeyo. Gaadiidka dabdamiska iyo diyaarado ayaa ka qayb ah hawsha lagu daminayo dabkan. Dhowr wadan oo Yurub ku yaala oo ay ka mid yihiin Spain, Bortuqiiska iyo Faransiiska ayaa sidan oo kale keymo ku yaala dab xoog leh uu ka kacay, waxaana ay sababtay in dad badan ay qaxaan.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.